Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigo Maxamed Cabdisalaad. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona: deegaanka Siinka Dheer oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa habeenkii xalay waxaa weerar ku qaaday, sida wararku ay sheegayaan, ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa kormeer uu ku tegay isbitaalada ay yaalaan askartii kusoo dhaawacantay dagaalkii ka dhacay inta u dhexeysa Somaliland iyo Puntland. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bari iyo weliba qeybo kale oo kamida Puntland ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa roobab wata duufaano culus. Wararka kale aada warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: qeybo kamid a deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa laga soo sheegayaa in qiimaha qudaarta uu saraka xoogan laga dareemay, kadib markii deegaanadaasi beryihii lasoo dhaafay uu fatahaad ka geystay webiga, kaasi oo sababay inay go-aan dalagii qudaarta ee xilligan la beeray. Wararkaas iyo warar kale ayaad ku daawan doontaan warkeena ee u diyaar garooba qadar yar oo xayeysiisa kadib.